Ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaaye, tii aan habloo idil iyadoonka doortee.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba meesha ay u tahay halkiisa ayaan ku salaamaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaan Show. Waa maalin aad u qaaliya. Waxaa garabkayga fadhiya fanaan aad u daayar, aad u caana, aad loo wada yaqaano, waa Aaminyare. Aaminyare, kusoo dhawow barnaamijkeena Ramadaan Show oo ay iska kaashadeen, islamarkaasina aan aad iyo aad ugu mahadnaqano goobtan quruxda badan noo diyaariya barnaamij kastoo aan qabanayno, shirkadda Dahabshiil Motors iyo Hyundai iyo telefishinka Horn Cable. Aamiyare, kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Show ee Horn Cable TV.
Ayub, waan dhowahay walaalo, Ramadaan kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalo fara badan baa de kole aan caawa ku weydiin doonaa haddii ee beydmo, qaar de kuwii bulshadu tabanaysay iyo su-aalihii caadiga ahaaba.
Sax.
Marka ugu horreysa Aaminyare, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, bal Aamin waa kuma?
Horta Aamin waa ninka soo hor fadhiyada. Taariikhdeedana kolley aduu Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray.
Masha Allah.
Waa kaade.
Waa tahay Aaminyare, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhalinyar fara badan baa jirta, qaar dee dhanka waalidkooda laga yaabaayo, dee aabihiiyo fanaan ama hooyadiiyo fanaan oo gacan qabato fankii ku taageertay, qaar faamiligii ama qoyskii oo magaranaysa fankii ku dhex jira. Adigu fanka ma adigaa jeclaaday, ma dhankii qoyska ku jira fankii oo kaa taageeray? Yaa kaa taageeray fanka, mise ma adigaa jeclaaday oo dee
Wallahi fanka anigu baa jeclaaday, laakiin walaahi family kuma jiraan fankayga.
Marka waxa weeye fanka adigun baa jeclaaday, family kuma jiro, cid kale kuma jirto.
Ha, fanka anigu baa jeclaaday. Family ka family wallahi ka fanka anigu baa malaa familiga dhan ba fanaan ka noqday.
Qoyska qoys adun baa ku jira.
Qoys qoys.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Amiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan iska bilaabano qaybaha kale ee barnaamijkeena. Waxaa jirtay heesaad qaaday maalimo dhoweyd amaba bilihii u dambeeyay aan idhaahdee. Erey baa ku jiray aad caanu noqday oo dadku xitaa dee markii dambe baraha bulshada laftigiisa ay magaranaysaa isku adeegsanayeen. Ereygaasi waxaa heestaad qaaday midhaheeda waxaa ka mid ahaa "Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray". Bal heestaas say ku timi? Ma dhanka abwaankay ahayd, ma adigay ahayd? Sidee wax ahaayeen heestaasi?
Wallahi horta Ayuub Horta Ayuub, wallahi heesta horta qisooyin badan bay ayaa naga soo maray oo aduu heesta horta dee horta kuma faahfaahin karayo, waqti bay nagu qaadanaysaa.
Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray.
Marka heesta dadba sibay u turjunteen.
Ma adigan jecel inaad ii faahfaahiso mise waqti mise hawlo gaara?
Abwaanka ku faahfaahin doona.
Aad baad mahadsantahay waay. Laakiin ereyga adigu "Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray", ka waran, dareen noocooyi kuu leeyahay Aamin ahaan?
Wallahi ereygaas horta dee waa erey socdayba oo suuqu galo. Marka horta ereyga horta cid walba horta oo dee dadku isku wada mid maaha dee, qofba sibuu u turjuntay dee. Laakiin anigu ereyga horta marka hore heesta anu heesta isku wada midun baa aniga la ahaayo, laakiin intaa yar baa lagala dhex baxay heesta, dadka badankood intaas bay kala dhex baxeen.
Hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horumaray.
Intaas kala dhex baxeen.
Ka waran suuqii markii aad u baxday amaba dee goobihii dadweynaha ay ku kulmayeen, heesta ay caan aad u noqotay, ereygii aad loo isticmaalay, dadweynaha markaad kulanto falcelintaad kala kulmi jirtay maxaa ka mid ah?
Dee qaar baa igu yeedhayba "Hadalhayntu waa sharaf".
Dad baaba Aamiin intay ilaawinayna war hadalhayntu waa sharaf.
Hooyaa wayba. Marka
Way Aamin, aad baad mahadsantahay. Intaa kaga dhamaadna "Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray". Miyaad noo yaro qaadi kartaa iyadoo dee bilaa muusigo aan lahayn kabankii, "Hadalhayntu waa sharaf" midhihii ay ku jireen heestaas?
Soo maaha? Mar haddaad adduunyada hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumaray.
Maasha Allah, intaasaad inagu dayn doontaa Amiina. Waa runtii waa midho aad u qaaliya weeye "Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray".
Aad iyo
Aaminyara yuu ku daydaa dhanka fanka markay noqoto talo? Yuu jecel yahay inuu noqdo Aaminyara? Qof kasta qofku jecel inuu noqdo ma noqon karo, laakiin dee qofku taageeraa uu jecel yahay inuu noqdo sidiisoo kale.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhanka fanka Aaminyara yuu jecel yahay inuu
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Aad baan u salaamayna hadduu halkan naga daawanayo barnaamijkeena Ramadaan Show. Maxamed Lafoole. Markaa dhanka codkiisa iyo waxyaabahaas aad u dhegeysan jirta laga yaabaa markii aad yaray.
Aad iyo aad. Heesihiisa ima dhaafi jirinba.
Marka fanaanka aad ku dayatay aad jeceshahay waa fanaankaa weeye.
Waa fanaanka.
Aamiyara, waxaad ii sheegtay inaad La Foolo dee aad u jeceshahay oo uu yahay fanaanka aad ku dayato. Ma jirtaa hees La Foolo qaado oo adiga saameyn gaara kugu leh?
Wallaahi Ayuubo, horta su-aashaas waa su-aal macquula, aad u wanaagsan. Hees baa jirta oo niyo nin aan saaxiibnay, niyow haddaan saaxiib nahay ilaa 11 sano aan ku qiyaas karana saaxiibaha ninka. Niyow daanu jacaylka berigaa maan aqoone.
Uu kaa da'weyna.
Wallahi midhiga ma weyneyn, haddana jacaylku waa aqaan anigaas. Gabadh buu markaa jecel yahay, niyow ha jeclaadee. Hees baa jirtay uu La Foola qaado isla waktigaa markaa aan ku sheegay, aan ku leeyahay gabadha buu jeclaa ay ku beegneed oo 2013-kii bay ahayd heestu uu La Foola soo qaaday. Marka heesta anoo La Foola dee waa nin kule waan jeclaa oo heestii may dhaafi jirin dee. Anoo heestaa markaa iska dhegdhegaysanaya ayuu iiga sheekeeyey, guri heestan anay qusaysaa saaxiib. Marka heestaa ma ilaawo ayuu
Waa haystee.
Wallaahi wuxuu dhahaa: ubaxii xusuusteen ifka ugu jeclaaye, tii aan habloo idil iyadoonka dorte, axdigaan la galay iyo ofinaysa wacadka, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin, tumi ooridaade markaa qornaaye, isaseega nagu dhacay waa amurinaga weyne, inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni buuradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayo baqay, indhahaygu sidii bay ilmada kugu qubayaan. Alla way u fududahay marinaynu kulane, sidii baan ayaankiyo calafka u sabraya, Rabbigay ma eexdee, sidii baan ammaanada ebe ugu kalsoonahay. Adhigada Ayubow.
Aynu ka soo baxno dhankii fanka, Amiinow. Dee nin dhallinyaraa tahay, waqtiyadaad firaaqada tahay maxaad ku qabataa?
Walaa waqtiyadan firaaqada ahay horta kubaddaan ciyaaraa, asxaabteedaan iskala qaataa, asxaaban kala baahidna waqti hore suukaa dambeysay.
Gaari heer saro hana wacan loo tayo lagu hubo. Gaari heer saro hana wacan loo tayo lagu hubo. Waa Hyundai.
Hawdiyo bacaad hadday buur tahay, hilinku maro lama haybsado.
Hyundai, Hyundai.
Sida hadduu hirdhex qaadaa.
Hyundai, Hyundai.
Hawdiyo bacaad hadday buur tahay, hilinku maro lama haybsado.
Hyundai, Hyundai.
Sida hadduu hirdhex qaadaa.
Hyundai, Hyundai.
Hyundai,
Hyundai, Hyundai,
Hyundai.
Fanka ka hor dee nolol baad ku jirtay, iminkana dee noloshii caanimada iyo fankii iyo howlaheedii iyo shaqadeedii. Asxaabtii hore iyaga ma waxaa isugu keen dambeysay waqtigii fanka ka hor, mise ilaa imika waa wada socotaanoo fanka ka hor iyo fanka kadibba asxaabtii sidii baa isugu xidhantihiinoo dee waqtigii aad hore u wada qaadan jirteen yaraantiinni waa wada qaadataan?
Haa, horta Ilahay been waa ka xaaraanay. Asxaabtii maqaar dee aduu waddanka ka dhoofay, maqaar hawlo kala shaqooyin kala yeeshay, maqaar waqti kuna kala kaxeeyey. Inta horta halkan joogteen wada joognay imka sidii iyo si ka sii fiicanba waan sunahay.
Waa tahay Amiyar, aad baad mahadsan tahay. Dhanka isboortiga amaba kubadda amaba dee qeybaha kala duwan ee kubadaha aynu galno, kooxda jeceshaha Inaad daawato cayaaraheeda dal iyo dibadba. Kooxo badan baa dalka ka jira, kooxo badanna dee dibadda ka jira.
Sax.
Yaa jecesha inaad daawato?
Horta dalka waxaan ugu jeclaan jiray horta inaan daawado Goodir iyo Gaashaan. Weliba waxaan soo jeedaa mar walba wada ciyaaraan.
Maasha Allah.
Inkastaan imika daawan, imika waa bir hore ugu dambeysay, laakiin Waan jeclaa.
Dibaddana?
Dibaddana anigoo qaar Arsenal la idhaa aan dhigar ka qaado.
Haye, maxaad maxaad uga jeedaa markaad leedahay Arsenal dhikar baan ka qaaday?
Marka waasaa taageeraa. Dee niyo horta dadka walaadooda garanayaan oo waa koox marna basa marna laga badiyo, badanka weli laga badiyo. Marka anigu iska daan waan adana waan iska dayn kari waayey ayuu malaa dhiiggayga raacdan jir.
Waxa weeye kooxda inta badan dadku ay dhahdaan waa kooxda nasiib darrada. Anigu ma odhanay, laakiin dadyo fara badan baa intaas yidhahda.
Waa run ba, anaaba taa kula qaba.
Arsene Wenger baa de isaguna tababaro hore ka ahaan jiray oo dadku magaranaysa ay odhan jireen oo macallinkii kooxda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waqtiyada aad firaaqada tahay halkeed jeclaan lahayd inaad ku qaadato, xaggeed jeclaan lahayd inaad dalxiis tagto, dal iyo dibadba?
Dalka gudihiisa horta waxaan jeclaan lahaa in aan tago Sanaag, Daalo, Sheekh oo kale. Dalka dibaddiisa in meel loo dalxiis tago.
Ma Yurub, ma America, ma xaggaas, ma Maraykan baa tegi lahayd.
American tagi lahaa wallahi. Aad.
Waa tay, aad baad mahadsantahay. Waxaan isagana aan jecelay inaan kula kaftamo Aminowe. Hadda ka hor waxaan waraysi la yeeshay Cabdijabaar Gacaliye la yidhaahda iyo saaxiibada waad garanaysaa iyo Isku Filan.
Sax.
Cabdijabaar Gacaliye saaxiibkaan wuxuu jeclaa inuu Maraykan isaguna tago. Ninka Isku Filan laadana halkan aad baan ugu salaamana, isaguna Canada yidhi.
Sax.
Marka waxaan filaya waddadii saaxiibada umaad marto adna halkii Maraykan.
Aad iyo aad, laakiin Maraykan ka dhid waa isku mid un.
Hayaanka waa Maraykan baa loo dumiyaa.
Aad iyo aad.
Halkaasay isugu shimanaysaa.
Weli Canada kasii jeclayba.
Markaa dhanka Cabdijabaar waad ka beerto, halkii waxbaad beertay.
Filan.
Isku Filan. Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, qof kastaa dee qof kastaa dooq buu leeyahay, Aamiinow.
Waar.
Dadkuna waa bini aadan, way kala duwan yihiin.
Waar.
Kalarada noocee jecesha?
Waxaan jeclaa wallahi midabka caddaanka iyo midabka madowga.
Iminka waa adigana hor fadhiya, mid ka midaad xidhan tahayba. Taasaa caddaynaysa inay magaranaysaa kalarkii madoobaad aad u jeceshahay.
Caddaan waa xidhan.
Caddaanna waad xidhantooda, kabiibaaba caddaan ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Yaad jeclaan lahayd halkan inaad ka salaanto laba saddex qof aad aad u jecesho, asxaabtaadii hore ka mid ahayd ama kuwii dambe?
Wallahi horta asxaabtayda dee iyo horta ma kala qaadayo, in dad badan horta way jiraan oo abaal igu loo imika xataa igu loo, dhammaantood horta dee intii abaalka igu leeyahay, intii asxaabtaan nahayba, dhammaantood waan salaamaya horta.
Koox miyaad ka tirsan tahay mise waxaa tahay fanaan keligii dee iskii u taaganoo howlihiisa iyo fankiisa isagoo horumartiisa ka shaqeeya?
Ma waxaan ku jiraa Dayax Baan.
Kooxda Dayax Baan bay ku jirtaa, maasha Allah. Halkan iyaga kama xusiisid, ma salaamaysid asxaabtaada?
Waan salaamaya, aad baan u salaamaya dhammaantood. Welina waxaan salaamayaa guddoomiyahayga, macalinka kooxda, Daha Cabdigaas.
Maasha Allah.
Aan aad u salaamaya.
Aad baad mahadsantahay abwaan, aan idhaahdo fanaan Aamin Yare. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan Amiiradda fankiisu ma Hargeysan ba ku koobay? Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd iyada?
Horta taasina waa runo. Dee Hargeysa meel ba maan dhaafinba, laakiin waan ku tira jiraa insha Allah.
Halkeed ku jira jirta? Maxaad leedahay asxaabtaadii kaa daawan jirtay guud ahaan dee dalalka kale ee deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan daafaha caalamka?
Waan tegayaa dal waloo Soomaali degto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay Amiiro. Dee waxba ina daba yaalla waa baabuur.
Sax.
Adiga baabuur baa ku daba yaalla, mid baa xagga naga xiga, injineer Maano barnaamijka duubay mid baa ka dambeeya, aniga mid baa iga dambeeya.
Aad iyo aad.
Aan kula qabtamo, weligaa gaari ma kaxaysa?
Haween kaxeeyey badan.
Hey, maalintii kugu layaabka badneed ka hor inaad gaari kaxayso?
Maalintii igu la yaabka badneed aan gaari kaxeeyey waxay ahayd maalmo horta way dhaweydba. Niyow gaarigu suu caadiga u ahayn u ogaa inuu caadi yahay, wuu beriguu qaban waayo. Dabeedna waxaa sida gaari jir leed ama qof jir leed bir ku duba, bir baan ku dubay, bir light ayaan ku dubay, nin kuma sheegay, birtii buu soo qabsaday bab anigaan kaga tego. Inta markaa nabiga waxbaa odhan inamaad makaaniganimadii baa gartay inuu aduu beriga iyo cilada maanta horta igu la yaab badnayd, igu naxdin badnayd.
Maalintii kugu qosolka badneed mid xasuustayada maalintaas tiraahdo waxa weeye Amiin Yare waa maalintii ugu qosolka badnaa ee wax walba war ka dhigay. Hey. Hey.
Ugu dambeyntii, fursadda halkan yaa jecesha inaad salaanto laba saddex kelmadood, kooxdaadii, asxaabtaadii, dadkaagii, faamiligaagii, qoyskaagii, yaad uga faa'iidaysan lahayd halkan?
Horta hore waxaan salaamayaa familigayga, ayeydii macaan Xaliime Ibraahim Hori ugu horeyso, habaryarahay, abtiyaashay, adeeraday, aabbahay, walaalahay. Dee horta tiro ma leh, faamiliga dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamaya kooxdayda Dayaxbaan, ugu horeeyo aabbahayga fanka Taha Cabdigaas, macalin Bushaawi Cabdillaahi Deeriye iyo dhammaan kooxdaas isku duuban waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa fanaaniinta walaalahaya, dal iyo dibadba meel walay joogaan waa salaamayaa. Waxaa kaloo inaanay ilaabin taageerayaasheeda.
Dee iyagu xaq gaaraa bay kugu leeyihin.
Aad iyo aad, meel walay adduunka joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ii noolaada. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Amiir, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu yahay qayb kale oo aad u xiiso badneed oo ka tirsanay barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa ee Ramadaan Show aan ugu talagalnay bishani barakaysan ee Ramadaan inaanu u keenno daawadayaasha telefishinka Horn Cable barnaamijyo kala duwan oo midba midka kale uu ka xiise badan yahay. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ahaa fanaanka aadka u daadeera Amiira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda baabuurta casriga ee Hyundai iyo Dahabshiil Motors oo iyagu noo diyaariyay goobtan quruxda badan ee barnaamijku uu ka dhaco maalin walba ee barnaamijkana nagala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka iyo madaxda telefishinka Horn Cable. Waxaan u mahadnaqayaa injineer Maano oo sawiradan iyo muuqaaladan quruxda badan maalin walba soo gudbiya, iyo Mustafe Maxamed oo isaguna qaybtii farsamada ah. Waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo Amiiro idile Ramadaan Show iyo nabadgelyo.
Nabadiina.
Asxaabta iyaga ku xidhan laftigooda, Aamiino, Ramadaan Show maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta Ramadaan Show ku xidhan si wacan ugu xidhnaada barnaamijka daawada.
Aad baad mahadsanta. Ugu dambeyn, corona jira halkaasaan iska salaamina, khayr badan baan ku rajeynaya.
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa inaan ahay dadkii ugu horreeyey ee baabuurtan cusub markii la keenay ee Hyundaiga aan ahaa raggii iibsaday ugu horreeyay aan ahaa. Malaa gaadhi ba igu horreeyey, laba wax iga horreeyey mooyaane. Ilaa intaana waan watay, saddex gaadhi baan ka marayaa. Waa baabuur aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan. Awal baabuur isticmaalaan inta badan iibsan jiray, waa baabuur nayuya. Horta dee inuu lacagteedana haystaabaa muhiima. Wixii iibsan karaya ee lacagtoodu ay u goynaysaa inay bahalaha baabuurta iibsadaan aad bay ugu muhiim tahay. Sababtuna waxa weeyaan shidaal ma cabaan, shidaal ma cabaan. Berbera 20 litir baan ku tegey oon kaga soo noqday. Hadduu 30 litir ayaan go'aan baa ku tegey kaga soo noqday. Horta shidaal ma cabaan, ciladna male, waana la jeekarayaa. Dee garantiin bay leeyihiin gaadiidkan laga iibsanaya meesha ay kala duwani, garantiin bay leeyihiin, 5 sannadood oo garantiinay leeyihiin. Sida aniga dee horta lagu heshiiya anna dadkuna inay la mid yihiin ayuun baan u malaynaya, laakiin heshiiska 5 sannadood qofkii iibsanaya, qofkii hafta ku qaadanaya, aad iyo aad bay dad u soo dhaweyn wanaagsan. Shaqaalaha ka shaqeynaya waa shaqaale aad u fiican. Marka lay jeegaraynayo afartii biloodba mar baa la jeegareeyaa, lacag yaroo service laga qaada gaadhigayga. Wixii haddii wax ka xun yihiinna dee waxaa oo anigu geystay waxaa ka xunaa, war waxaasaa ka xuna, iska bedel baa la yidhaha. Intaan waxbaba ka bedel anigu inta aan watay saddex baabuur baan ka maraya, kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa. 4 bilood markaad joogtaba waad jeegaraynaysaa gaadhiga. Inta badan dadkeennu baabuurta way iska wataanun, dabeedna dee waxa alaaliya waxa kusoo kordhay warkama hayo. Marka dambe dabeedna wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan buu keenaa oo sidii ka mid ah oo gaadhiga inaad aaminto un maaha, wax kasta way kusoo kordhi karaan. Afartaa bilood waa la jeegareeyaa, si wanaagsan baa lagu jeegareeyaa. Wax yaroo aan ku dhibayn oo service yaroo aan ku dhibayn oo intaa gacanta marinaysa, haddii aan wax intay u geysto qofkaasina dee waxaa waa laga bedelaa, wuu iska bixiyaa, taasina way jaban tahay. Wax kasta ood u baahatana waa wax la helayo. Waxyaaba badan baan anigu uga baahday oo aan anigu intay muraayadhaad stop wixii iga jabay oo dhan markii uga jabaysa markiiba waa lay keenay. Inkastoo imika la wada keenay, dee berigii ugu horreysay markiiba diyaaradda la soo saaray waa lay keenay. Waa baabuur aad iyo aad u muhiima oo fiican. Dee qofkii jeclo doonaya, si gaari doonaya, dee waa halkii, laakiin qofkii jeclo doonaya waa gaari aad u wanaagsan. Anu aad iyo aad baan u ammaanaya Dahabshiil Motor. Ilaa intaa aan xidhiirka lahayn ee aan wax kala iibsanaynay, wax aan ka cararo iyo waxaan diido wax farxad la mooyaane waan u imaaday. Sida gurigee kale u imaadaa, lai soo dhaweeyaa, lai maydhaa gaadhiga. Inta lai maydho oo ayaa xitaa aan lacagna laga qaadan laysii daaya.
Dadkuna waa saas, anigoo keliya maha, qofkii la macaamilaba dee qofkii u yimaadaa halkan uu ka helayaa faahfaahinta wixii uga baahdo. Laakiin waa baabuur aad iyo aad u fiican oo aad u muhiima, saqar male, waxba male. Dee waa baabuurtii ugu dambeysay. Marka aad iyo aad waxaan anigu watay kolka hore lacag maan bixin, gaarigii ugu horreeyay lacag maan bixin, wax yar baan bixiyey, laga qaaday 20% baa laga qaaday. Intii kale lacagta dee sida islaamaha yare shiidkii haftooyinka la wareegaba maalin baan wax yar bixinay, wax yar ma bixinay bil kasta, waxaani dhibayn oo anna aanan ogeynba. Gaadhi cusubna waan kaxaysa, maasha Allah, mana aan ogeyn xitaa lacagtiisa oo dee lacag buurana mar layga wada qaaday ma ahayn, bil walba wax yar baa layga gooyey. Qofkii heli karayaa inuu iibsado ayaan ku boorinayaa. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya, kuwa farsamo yaqaanka ah iyo kuwa kale haddii la iibinaya iyo kuwa kale customerka ah, intuba waa dad aad iyo aad aan u mahadinayo. Kambanigana dee waa kambani aad u wanaagsan oo wax badan soo kordhiyey, qurux soo kordhiyey. Inta badan kambanigu guryaha u dhiso iyo waxaanuu keena inta badan, weliba khaasatan guryaha, dee guri dhowr milyan oo doolar ku kacayo halkaa magaalada ka dhisay, Hargeysa ama magaalo kale ama Burco ka dhisay, isagu dee lacagtiisu goorta ka soo baxaysa Ilaahu mo, laakiin quruxda dalka ayuu haddii laba kuu roon yahay ayuu ka mid yahay iyo dee magaalada bilicdeeda. Marka waa kamid aan aad anigu aad iyo aad u mahadinayo. Alxamdulilah, wax dhibaatana iga iman. Anigoo Ciise Cali Faaraxa waxaan anigu leeyahay wixii iibsan karayaa oo baabuur ah anaa tijaabiyey, waan ugu horreeyey, iminkana ilaa kuwii isticmaalka ahaa ee u dambeysay waan qaatay. Shidaalka cabi maayo, cillad kale ma leh. Adigu dee haddaad jabiso gidaarran dhacdo waa halkeeda, laakiin gaariga wareegiisa iyo conditionkiisu waa gaari aad iyo aad u qiimo leh. Daawo alxamdulilah, anigu imika waa wataa, wax dhibina igama soo gaadhin, waxbana igama xumaan.
Gaari heer saro hana wacan loo tayo lagu hubo. Gaari heer saro hana wacan loo tayo lagu hubo. Waa Hyundai.
Hawdiyo bacaade hadday buur tahay, hilinku maro lama haybsado.
Hyundai, Hyundai.
Sida hadduu hirdhex qaada.
Hyundai, Hyundai.
Hawdiyo bacaade hadday buur tahay, hilinku maro lama haybsado.
Hyundai, Hyundai.
Sida hadduu hirdhex qaada.